Shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen waxgaradka, culimaa udiinka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda Kafaalo ay ku leedahay magaalada Oslo. Shirkan jaraa'id ayaa looga hadlay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ay geysteen duufaanadii iyo dabeylihii ka dhacay gobolka bari ee dalka Soomaaliya oo in badani ay ku naf iyo maal waayeen. Guddigan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Oslo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loogu magacdaray Guddiga Howlgalka Gurmadka iyo Samata Bixinta Jaaliyadda Norway. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Kafaalo ee dalka Norway, Mudane Khadar Cabdiqani, oo si weyn u sharaxay sababta loo abuuray guddigan cusub ee loogu magacdaray Guddiga Gurmadka iyo Samata Bixinta Jaaliyadda Norway.
Rabbi baa marka hore mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa warbaahinta kasoo qayb gashay kulankan iyo walaalahaba. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid dhibkii soo gaadhay qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi bari ee Puntland. Kadib markii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ka damqadeen dhibkii soo gaadhay walaalahood, ayay go'aansadeen in ay dhisaan guddi u kaca hawshan. Guddigan wuxuu ka kooban yahay bulshada qeybeeda kala duwan, waxaana uu horkacaya doctoorkeena Doctor Cali Maxamed Saalax. Guddiga magac ahaan waxaan u bixinay Guddiga Gurmadka iyo Samata Bixinta Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Marka guddigu hawshaas u qumay, waxaana dhammaan ugu baaqaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway inay guddigaas la shaqeeyaan. Guddigu wuxuu ku shaqeynayaa daladaas ku shaqeynaya, maadaama dal aan joogno dalka Norway oo sharci ah dhinaca innsamlinka ah. Waxaan ku shaqeynaynaa oo dhinaca innsamlinka la kaashana hay-adda Soomaaliyeed ee Kafala Organization. Iyada ayaa innsamlingskontroll dhinaca ka diiwaan gashan. Marka kaas ayuu guddigu ka sameynaya. Kafalana qayb bay ka tahay guddiga. Guddigana waxa weeyaan, sidaan sheegnayba, maadaama guddiga jaaliyadda Soomaaliya dhan matalayo, dee waxa weeye organizationkaas innsamlingskontroll ka diiwaan gashan ayuu ka shaqeynayaa. Magacyada iyo telefoonada hoos ku xiran bayna gobolada dhan dhammaan la soo xiriiraya. Ilaa hadda runtii waxaan qabanay, waanu bilownay hawshii arkaysaanba, gaar ahaan magaalada Oslo oon ka bilownay oo Jimcihii aan bilownay. Wax fiican baana runtii ilaa hadda soo xarooday, anagoo warbaahinta warbixino badanna dirnay, islamar ahaantaasna dhaqaale ururina bilownay. Waxaana rajaynaynaa u qoondaynay hawshan ka jawaabidda ah ama gurmadka ah inay socoto muddo isbuuc ah ilaa Axadda. Sidoo kale xiriirya waxaan la kala sameynay gobollada dalka Norway. Markaasaa waxaan rajaynaynaa wiigaas inaan maalmaha o dhan shaqayno, annaga oo dhina magaaladana dadka dalkan la deganahay dhibkan nala qaybsanaya iyo dadkeena Soomaaliya si gaaraba hawshan waa wada qaybsanna. Marka fulintana waxaa iskale hay-adda Kafaala ayaa dalkan gudaheena ka fulinaysa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Ugu horeyn waxaa Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Runtii dareenkan ah in loo gurmado walaalaheen mutadaririinta ah meel kastay joogaanba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dareenkan haleeshisiiyey, Ilah baa mahad iska leh. Kadibna waxaa mahadda iska leh dhammaan walaalihii agaasimay kulanada sidan oo kale ah, dareemay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay u gurmadaan oo hinqadaan walaalihii muslimiinta dhibaatada ay ku timid. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyaddan aan isu taagnay inuusan nagu fashilinin oo garabkeena u galo, in mas-uuliyaddii aanu qaadnana Ilahi subxaana wa tacaala sidii loogu talagalay marka aan u oofino. Run ahaantii bulshadan Soomaaliyeed waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu karsiiyey oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee caalamka markaa ka jira, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey culture aad iyo aad u qurux badan oo ah inay yihiin dad istaakulay markay duruufta ay timaado. Waana tii bifadli illaahi thumma istaakulayntaas iyo isgarabtaagga waxa ay kusoo gaareen marxaladdan aad arkaysaan. Biidni illahi subxaana wa tacaala meel kastoo Soomaaliya ka mid ah kolley duruuftu maalin unbay ku iman doontaa. Ilahi subxaana wa tacaala og innaga xitaa xaaladda aan ku sugannahay. Waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiisanaynaa in aan dareenkan ashucuur bilmas-uuliya in aan dareensannahay Ilahi subxana wa tacala nagu beero, aan noqono dadka hawshaa marka guta. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurba", qofkii ka feyda qof mu'mina kurba, Ilahi subxaana wa tacaala kurba oo kurabta yowma alqiyama ka feydi doona. Dadka kan loo gurmanayo ee tabaalaysan dhibaatada ay haysato waa inta keliya Ilahi subxana wa tacala nagu arsuqay. "Lacalakum turzaquuna biducafaa'ikum", watuu nabigu uu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa kuwiinan taagta dare idinka idinku jirin laydinku arsuqay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu fii miisaani xasanaatina uu yeelo, mas-uuliyaddii laynoo xil saarana kuwii ka soo baxay inaan noqono. Walaalahan dhibta ay haysatana kolley waxaan meesha la tegi doono wax badan ma noqon doona. Ilaahay allihii abuurtay runtii intaana soo arsuqayay iyagoo aanu noo baahan, Allahaasaan u baryaynay in Ilahay subxana wa tacala musiibada uu ka qaado.
Runtii arrintan iyada ah inaan kasoo qayb galo runtii farxad ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada ama ka tirsan runtii guddigan in laygu soo sharfay halkan aan kana mid ahay xubin. Marka runtii anigoo sugi doona kaalintayda, runtii waxaan jecelahay inaan la qaybsado murugada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, dhibaatada dhacday ee xad kale ee ku dhacday dadkeenna. Waxaan kaloo iyana la hadli doonaa, haddii Ilahay maan baaqu dirayaa dowladda Norway oo aan u tegi doono iyo hay-adaha samafalka sida Laanqeyrta Cas ee Norway iyo hay-adaha kale ee samafalka. Marka runtii aad ayaan runtii idinku boorinaya dhammaantiinba walaalayaal inaad ka qayb qaadataan arrintan iyo inaan isku tiirsanaano. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa hay-adda Kafaala oo xil gaar isa saartay iyo telefishinka qaranka oo isaguna runtii maanta halkan jooga.
Kulankan jaaliyadda Soomaalida qeybta hogaamisa ee dalka Norway ay ku kulmeen maanta lagu go'aamiyey in lagu ururiyo lacag lagu taageerayo xarumaha gobollada bari ee dalka ee dhibka uu ka dhacay ayaa ah mid dadku ay isku abaabulayeen, kaasoo lagu wado in uu qaato muddo toddobaad ah. Sida muuqatana dalka Norway waxa uu yahay muddooyinkii dalka Soomaaliya dhibaatadu ay ka dhacday, ha noqoto dhanka abaaraha iyo duruufahan dhacee biyahaba, inay tahay mid ay ka qayb qaadanayaan dadka Soomaalida ee degan dalkan. Waxaana noqon doontaa mid warbixinteeda la helo muddo aan sidaa usii fogeyn. Xasan Raasta, Telefishinka Qaranka, magaalada Oslo.